Arrinta maanta aynu isugu nimi magaceeda waxaa la yidhahaa maalgelinta caafimaadka. Anigu waxaan u malaynayaa magacu inuu intaa ka ballaaraan yahay ujeeddadu, oo magacu uu kooban yahay. Maalgelinta baarlamaanka, maalgelinta caafimaadka marka la yidhaahdo, macnaheedu wuxuu noqonayaa private sector in laga hadlayo oo kale. Laakiin waxaan u qabaa in ay mar hore ahayd in laga sii fekero in aan weligeed deeq lagu tiirsanaan karin, oo bini aadanku dee xaaladuhu isbedelayaan, adduunku isbedelayo, wax kastaa kugu iman karaan. Waa lagu soo mooday, meel fiican waa la marayey, laakiin in lagu tashado in ay mar isbedeli karto. Oo waxaad moodaa hadda markii Donald Trump yimi oo adduunyadii waxyaala badan iska bedeleen, inaynu ku hambabarnay inaynu balbaysiga nolosheennii oo caafimaadku ugu horeeyo aynu ka fikirno. Sida la sheegay, caafimaad keliya maaha, sector kasta oo ka mida dowladnimadu inta badan waxaynu ku tiirsanayn dee aid dibadda ah oo ay cid kale inagu caawiso. Waynuna u baahnay, waxaynu qabsan karayna waa iska yaraayeen. Aniga waxay ila tahay markaan soo koobo, ugu horreyn waxay u baahan tahay arrintani siyaasad dowladeed, oo dowladdu horta inay policy ka leedahay, ila dowlad baynu leenahay. Marka labaadna in dadku uu expectationkiisa iyo filashadiisa yareeyo oo uu ku talagalo in uu caafimaadkiisa daberto. Waxaa laga yaabaa inay sii socoto oo sii yaraato oo iskaba go'do marka ugu dambeyso. Haddana markasta caafimaadkii waa wax aad u baahan tahay oo basic ah. Caafimaadku wuxuu ku xidhan yahay waxyaalaha kale ee bulshada. Mar sidan oo kale aan meel isugu nimi ayaa waxaa laga hadlayay miisaaniyadaha sektarada qaar in la kordhiyo. Marka hadalkaa waxa laiga siiyey magaaladana, markaa magaalooyin badan oo Puntland amni daraa ka jirtay. Dadka nala hadlayana qaarkood waxay ahaayeen kuwii amniga khalkhalkaba gelinayay oo meesha fadhiyay qaarkood. Waxaan ku yidhi, dee lacagima soo baxayso haddii aan amni jirin. Horta amniga ka shaqeeya oo idinku dhibaatada joojiya. Taa waxaan uga jeedaa, caafimaadku wuxuu ku xidhan yahay in marka hore bulshadu siyaalo kale u tashato, amnigeeda ka shaqayso, qof kasta halkiisa uu boliis ku noqdo, argagixisooyinka lala dagaalamo, laga qayb qaato, inkastoo hadda si fiican looga qayb qaatay. Intaas waa intaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka. Maxaanu qaban karnaa weeye anagu haddaanu ahay baarlamaanka? Wax kale ma qaban karno. Horta caafimaadka waxaynu wax uga jari karnaa waxaynu haysanno. Waxaynu haysanaana wax innagaba inagu filan maaha, laakiin waxaa laynaga rabaa waxa ugu fiican inaynu wax uga jarno, oo aynu yacni inta ugu fiican u jarno caafimaadka iyo amniga iyo marka annagu shaqada aanu qaban karnaa oo keliya waxa weeye dowladda in aanu xukuumadda miisaaniyadda aanu nahno, war caafimaadkii maxaad siiseen, oo annagoo miisaaniyaddii guud iyo nambarkeedii iyo waxeedii la socona aanu qalqaalo wixii aanu u qalqaalin karno aanu taasna. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa inaanu dee wasiirka maaliyaddu waa fadhiyaa, Maxamed Faarax, in badan baanu fooda isgelinay. Marka miisaaniyad lagu soo hordhigo oo maamul loo sameynayo, wasaarad walba markay iyadu kula joogto waxaad moodaa noloshii inay iyada ku dhantahay, waayo muhiimaddeeday leedahay. Wasaaradda deegaanka keliya laga dhammaanayn oo wasiir Faroole halka fadhiyo, oo hadday arrimaheeda soo bandhigto aad soconaysaa, nolol kale ma jirto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa wasaaradda maaliyadda annagu inaanu iska kaashanno, inaanu sanadba inta aan meesha joogno wixii lagu dari karo lagu daro, annaguna dowladda ku koontaroollo,